Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qaar kamid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo iscasilay, kuwo kale ayaa la sheegaya in saacadaha inagu soo aadan iscasilayaan oo waddada ay kusoo jiraan. Mooshinno ku soconaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mucaaradka oo iska rabsaday. Maamulka Jubbaland oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo doorasho ay kaga qabanayaan maamul goboleedkaasi. Wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey ka wada hadlay si ay u joojin lahayeen doorashada maamulka Jubbaland ka dhacasa iyo weliba sidoo kale tallaabada ay ka qaadi lahayeen maamulka Axmedoobe oo doorasho halkaa ku qabanaya, iyo weliba Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Cayn. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan aan warbixinteena ku dul istaagno. Muuqaalkan like saar. Ku bilaabanee, qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay iscasilay, iyadoo kuwo kalena hore ay isu casileen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha Soomaaliya Sadaam Maxamuud Cabdi ayaa goordhow xilkaasi iska casilay, isagoo ku dhawaaqay in guud ahaanba shaqadii iskaga tegay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha Soomaaliya Sadaam Maxamuud Cabdi, kana soo jeeda maamulkaasi Puntland, ayaa war qoraala uu soo saaray guud ahaanba ku sheegay inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya. Waxa uu soo qoray warqad dheer oo eedeymihii ugu cuslaa uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in ay wadaan kala qaybinta Soomaaliya. Markii aan arkay arrimo badan oo kala qaybsanaana iyo weliba damaca guracan ee u wada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan go'aansaday in guud ahaanba aan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya. Waxa ay wadaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba loo joojin maayo. Markii aan arkay in maamulkii Puntland ee aan ka tirsanaa iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland ay maqan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay wadato damac iyaga u gaara oo ay doonayso in doorasho ay ku qabsato iyo weliba loo joojin maayo, iyada oo sidoo kalena aan wadatashi samayneyn, ayaan waxaan go'aansaday guud ahaanba inaan iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Sadaam Maxamuud Cabdi oo soo saaray war qoraala. Waxaan wadatashi kula noqonayaa maamulkii aan ka soo baxay iyo weliba bulshadii soo dooratay, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Soomaaliya Sadaam Maxamuud Cabdi oo xilkaas ka casilay. Qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya in saacadaha inagu soo aadan ay is casilayaan, iyadoo kuwo kalena hore ay isu casileen. Waxaana hadda soconaya mooshinno isbarbar socda oo xukuumadda Soomaaliya ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa shirayay xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegaya in xukuumadda ay ka wadaan mooshinno isbarbar socda oo ay doonayaan inay ku ridaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogahan waxay tilmaamayaan in xildhibaano aad u tiro badan saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo abaabulaya mooshinno ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida xogaanu helay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xildhibaanada oo ka soo baxay ama gruub la ah xisbiyada Himilo Qaran iyo weliba xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey guriga hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen xildhibaano aad u tiro badan, ayaa waxay wadaan mooshinkaas, iyagoo la sheegaya inay doonayaan guud ahaanba afka ciidda ay ugu daraan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegayaa xildhibaanadan inay maalmaha inagu soo aadan u gudbin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka, si ila xogaale noo xaqiijin. Waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanku horey uga duday mooshinadaasi, laakiin waxaa ayaa la sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanku haddii ay ka qaban waayaan mooshinkaasi in ay baarlamaanka Soomaaliya fooda ka kicin doonaan, kuwaasoo hadda ay hor yaalaan arrimo badan oo doonayaan in doorashada lagu marmariyo. Xogahan waxay tilmaamay mucaaradka Soomaaliya ayaa dabada ka riixaya mooshinkaasi laga wado xukuumadda Soomaaliya, sida ila xogaale noo xaqiijiyeen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in mucaaradka Soomaaliya oo iska raabsanayo oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaal soo maray Soomaaliya, iyagoo la sheegayo inay doonayaan guud ahaanba xukuumadda ay afka ciidda u daraan oo guud ahaanba xukuumaddaasi ay ridaan, sida ila xogaale. Maamul goboleedka Jubbalandna waxay magaalada Kismaayo ka wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku qabanayaan doorasho ka dhacda maamulkaasi. Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu qabanayo doorasho ka dhacda maamulkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe jirtay maamulkaasi madaxweyne ka ahaa ayaa haddana qabanaya doorasho musharax uu ka yahay, isagoo la sheegayo in uu doorasho deg deg ka qabanayo maamul goboleedkaas Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada maamulkaasi ayaa mashquul ahayd, iyada oo la sheegayo in Axmedoobe uu soo saarayo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey wadahadal uu la furay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta, isagoo kulan gaar aan la qaatay labadiisa madaxweyne ku-xigeen.
Xogahaanu ka helna magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan Axmedoobe u wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo uu ku qabanaya doorasho ka dhacda halkaasi, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Axmedoobe uu go'aansay in doorasho degdega uu ka qabta maamulkaasi inta lagu guda jiro bishan 11aad ee Nofembar. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ilgaara ku hayso doorasho halka ka dhacasa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed, kuwaasoo la sheegaya inay go'aamiyeen in doorashada maamulkaasi ay ka hortagaan iyagoo kaashanaya siyaasiyiin iyo weliba waxgarad kasoo jeeda Jubbaland. Laakiin uma muuqato inay ka hortagi doonaan maamulkaasi doorashada ka dhacasa, iyada oo magaalada Kismaayona ammaankeeda si weyn loo sugay haddii ay yihiin magaalada iyo garoonka diyaaradaha, waxaana baaritaano ay ka soconayaan xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha. Siyaasiyiintii ku sugnayd magaalada Kismaayo ee doonayay inay isu sharaxaan xilkaasi ayaa wararku waxay sheegayaan in xabsi guri ay ku yihiin magaalada Kismaayo, iyada oo maamulkaasi guud ahaanba ay diideen. Magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in wafdigii ka socday dowladda dalkaasi kii dhexdhexaadinta ka dhex waday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay weli magaalada Kismaayo ku sugan yihiin, kaasoo madaxweynaha maamulkaasi uu si cad ugu sheegay in doorasho uu qabanayo, wixii kale laga wada hadlaya in ay u furan yihiin, laakiin uusan ka tanaasuli doonin in doorasho ka dhacda maamulkaasi uu ka tanaasulo, si ila xogaal inoo xaqiijiyeen. Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee maamulkaasi uu ku magacaabayo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in doorasho ay ka qabanayaan deegaanada maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen in doorasho ay ka qabanayaan maamulka Jubbaland bishan ay ku guda jirno ee Nofembar. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe ilaa iyo intii uu ku laabtay magaalada Kismaayo oo uu ka baxay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka waday abaabul xoogan oo uu ku qabanayo doorashada maamulkaasi oo uu doonayo in bishan dhexdeeda ay ka dhacda maamulkaasi. Hogaamiyaha Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyay kulan gaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland ayaa waxa uu ka codsaday inay taageeraan doorashada halka ka dhacasa, isagoo sidoo kale odayaasha dhaqanka kula kulmay magaalada Kismaayo oo uu ka codsaday inay soo xulaan xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland oo ay usoo gudbiyaan guddiga doorashooyinka ee Axmedoobe la sheegayo inuu magacaabayo, kaasoo haddaba miiska ay u saaran yihiin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wararku waxa ay noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyey arrimihii ku saabsanaa doorashada maamulkaasi, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka oo xildhibaanada soo xulaya iyo weliba guddiga doorashooyinka, kadib markii wadatashi uu la sameeyey, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, sida xogaanu hele ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen awaamiir ku socota dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo weliba hay-adaha amniga maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in awaamiir horle lagu soo rogayo magaalada Kismaayo dadka ku nool iyo weliba deegaanadaasi oo uu sheegay inay kala shaqeeyaan doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Aadan Xaaji in maamulka Jubbaland ay doorasho ka dhacayso, saa awgeedna loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay-adaha amniga. Waxa uu sheegay ugu horreynba in hay-adaha amniga, waa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada Jubbaland, inaysan ku milmin siyaasadda, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof kasta oo magaalada Kismaayo hub ku dhex warta ciidamada ammaanku ay tallaabo ka qaadayaan, marka laga reebo hay-adaha amniga ee shaqada ku jira. Sidoo kale ciidamada amniga ayuu uga digay inay ku milmaan siyaasadda oo uu sheegay inay ka shaqeeyaan arrimihii loo xilsaaray. Digniin xoogan ayuu u diray siyaasiyiinta ku qulqulaya magaalada Kismaayo oo halkaasi gaaray, kuwaasoo musharaxiin ah, waxaana uu sheegay in hay-adaha amniga ay la xiriiraan oo uu sheegay in ciidamo sharci ay soo qortaan, lagamana aqbalaya ayuu yidhi in ciidamo beeleed ay abaabulaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland.